War degdeg ah, saaxiibayaal, waxaa hadda soo gabagaboobay kulan ay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, oo caawa markaasi uu arrimo yaable la wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo halkaasi ka sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale isagu ay wada lahaayeen ballan ah in midnimada iyo guud ahaanba laga shaqeeyo markaasi, oo uu kala shaqeynayo midnimada iyo sidii uu Somaliland ugu soo celin lahaa guud ahaanba markaasi dowladda Soomaaliya. Arrinkaas ayuu tilmaamay in ay dowladda Soomaaliyana ku bedelanaysay in maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ay Somaliland hesho oo markaasi lasii daayo. Haddaba maxaa dhacay ayaa guud ahaanba uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud uu iga baxay ballantii, islamarkaana waxa uu qaaday ama uu sameeyey khiyaano qaran ayuu la wadaagay xildhibaanadii halkaasi fadhiyey. Arrimo kale oo yaab leh ayuu la wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu u qabtay maalmo kooban inay war ku keenaan markaasi xildhibaanada. Wixii dhex maray caawa xildhibaanadaasi baarlamaanka Soomaaliya qeybta ka ah ee Somaliland deegaanadeeda kasoo jeeda ayaan eegi doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankaasi wada yeeshay. Iyo dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda markaasi Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay golaheeda ammaanku uu ka fadhiisanaya markaasi arrinka aqoonsiga Somaliland ay siiyeen, islamarkaana ay rajeynayaan wadamo badan inay ku qanci doonaan tallaabada ay qaaday markaa Israa'iil, islamarkaana ay guud ahaanba markaasi iyaguna ku dayan doonaan oo ay aqoonsan doonaan. Waxaana markii ugu horreysay la geynayaa qadiyadda Somaliland Qaramada Midoobay, taasoo wax weyn markaas Somaliland uga dhigan noqonaysana markaasi tallaabo aada u weyn oo weliba tii hore aan waxba ka dhicin oo markaasi ay Somaliland qaaday. Waxaa dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israel uu sheegay in gebi ahaanba ay ku faraxsan yihiin waxyaabaha ay muujiyeen iyo fariimaha uga imaanaya xalay ilaa iyo maanta shacabka markaasi Somaliland, isagoo sheegay gebi ahaanba inay markaasi tahay wax weyn oo ay uga dhigan tahay iyaga dhankooda. Isagoo waxa uu soo dhigay sawir madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo isagoo ay iskula jiraan oo dabcan uu gacan qaadayo, taasi oo loo arkayo inay yihiin sawirada dhif iyo naadirka ee la qariyey. Iyo sidoo kale guud ahaanba howlahan intii ay socdeen howlaha la qariyey ayuu qayb ka ahaa markaasi in la baahiyey ama la helo xogta la xiriidha markaasi xiriirkan dhex marayay Somaliland iyo weliba Israel. Arrimahaas ayaana ah markaasi kuwa cabsida iyo warwarka iyo argagaxa ku abuuray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa weli iska soo daba dhacaya markaasi xogaha la xiriira Somaliland iyo aqoonsiga ay heshay, iyo guud ahaanba markaasi xilligan tallaabooyinka waalida ah ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso, iyo sidoo kale tallaabooyinka ay dowladda Israel iyaduna ay weli ugu sii weliba doonaysa inay dowlado kalena ku qanciso. Waxay wararka qaar tilmaamayaan in Israel ay isku dayeysa markaasi oo ujeedkeeda ugu weyn ay tahay in Somaliland ay la raadiso wadankii labaad, kii saddexaad iyo kii afraadba inay la raadiso, oo weliba ay ballan qaaday inay keenayso ilaa iyo shan wadan, ugu yaraan 10 wadan markaasi inay keenayso oo ay iyada dhankeeda markaasi ka socda ay imaanayaan. Sidoo kale waxay u ballan qaaday Israel in Somaliland ay geyn doonto Qaramada Midoobay oo kursigeeda markaa halkaasi ay uga banayn doonto. Tallaabooyinkaas ayay markaa Israel ballan qaaday. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba howluhu siday markaasi hadda ay u socdaan. Waxaa guud ahaanba haddii aan eegno dhinaca magaalada Muqdisho, waxaa hadda soo gabagaboobay kulan ay lahaayeen markaasi xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland iyo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay guud ahaanba xildhibaanada in ay lahaayeen ballan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ballankaasi oo ahaa in ay ka shaqeynayo ama Cabdiraxmaan Ciro uu ka shaqeynayo midnimada Soomaaliya oo gebi ahaanba ay dhinacyadu markaasi isku biirayaan oo dib markaasi loo midoobayo. Arrinkaas ayuu ila wadaagay, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo xildhibaanadii uu la wadaagay maanta ama caawa markaasi goobta fadhiyey, sida xog hoose aan ku helnay oo xildhibaanada qaar ay markaasina soo gaadhsiiyeen. Wararku waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba uu Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale tilmaamay in arrinkaasi ay isku dhaafsanayeen Somaliland hawsha la xidhiidha mas-uuliyiinta iyo ciidamada iyo saraakiisha ku xidhan magaalada Laascaanood, in Xasan Sheekh Maxamuud uu u hakiyey safaradiisii kala duwanaa iyo weliba howlihiisii kala duwanaa ee la xidhiidha markaasi in lasii wado dhismaha maamulkaasi, in loo hakiyey arrinka la xidhiidha in gebi ahaanba Somaliland ay dib usoo laabanayso oo ay ogolaatay in midnimo ay qaadato. Balse waxa uu sheegay inuu khiyaamay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo gebi ahaanba ballankii uu uga baxay, siduu hadalka u dhigay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay in hadda wixii ka bilowda aanay gebi ahaanba uu u doonayo ama u baahan yahay in uu qaado tallaabo walba oo markaasi ay Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraba kaga aargoosanayaan markaasi ballanka baxa uu ku sameeyey, sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararku markaasi ay tilmaamayaan.
Waxaa haddaba ay sidoo kale arrimuhu intaasi kusii darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti kooban uu u qabtay dhammaan markaasi xildhibaanadii goobtaasi fadhiyey iyo gebi ahaan markaasi mas-uuliyiinta Somaliland kasoo jeeda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi qaybta ka ah. Kulanka ayaa ay lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacado badan oo dhowr saacadood ayay wada fadhiyeen markaasi Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa madasha ka sheegay in gebi ahaanba markaasi uu khiyaano qaran sameeyey markaasi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu tilmaamay in ay ku heshiiyeen in la xalinayo mushkiladaha kooban, uuna kadib war ka helayo arrintii markaasi uu ku war helay markaasi arrintii shalay dhacday, taasoo uu sheegay inay gebi ahaan markaasi ka nixisay. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu Somaliland kala shaqeynayay sidii maxaabiista Laascaanood kaga xidhan ay u heli lahaayeen oo la isku dhaafsan lahaa oo ay meel wanaagsan markaasi hawshaasina ay mareysay, siduu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada uu Xasan Sheekh la kulmay ayaa waxa uu soo bandhigay in ay la yimaadaan aragti midaysan oo 35 sano oo midnimo ay ku joogeen loo baahan yahay xal ka duwan inay markaasi la yimaadaan, uuna toddobaad gudihiis markaasi jawaab ka rabo guud ahaanba xildhibaanada. Halkaasi marka lagu celiyo waxay noqonaysaa 35 sano ayaad ila joogteen oo halka markaasi gebi ahaanba aad ku sugnaydeen, Somalilandna ay banaanka joogtay, oo gebi ahaanba markaasi waxay u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud inuu caawa wax walba uu cadaystay oo banaanka soo dhigtay, ama aan wada joogno ama markaasi gebi ahaanba aan si sharaf leh markaasi u kala tagno, taasoo noqonaysa in dowladda Soomaaliya u muuqatay inay markaasi quus soo istaagtay oo halkii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud ay ka taagan tahay. Waxaana u qabtay toddobaad gudihii markaasi in jawaab uu ka rabo gebi ahaanba xildhibaanada markaasi jooga magaalada Muqdisho inay boorsooyinkooda xidhxidhaan oo ay si toos u tagaan, iyo in ay war u keenaan ah in ay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo shacabka Somalilandba intay soo qabqabtaan markaasi ay Xasan Sheekh Maxamuud farta kasoo saaraan oo ay gebi ahaanba markaa arrinkaasi soo dhameeyaan. Sidaas ayuunbay u ekaanaysaa, maadaama ay tahay markaasi wax aada u adag. Labadaasi daraf ama labadaasi markaasi jumladood kee la qaadanaya ayaa markaasi la isweydiinaya, keese fudud oo macquul ah? In dabcan ay boorsooyinkooda xidhxidhaan oo ay dib deegaanadooda ugu noqdaan ayaa u fudud marka la barbar dhigo Somaliland oo aqoonsigii ugu horreeyey heshay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo yididiilo iyo rajadii ugu fiicneyd markaasi hadda ay gashay oo sii wadi doono dadaalkan, sii labalaabi doono, iyo shacabka Somaliland oo sidoo kale 35 sano kadib ka dhabeeyey ama guud ahaan samarkoodii maanta midhihii ugu horreeyey ay gurteenba. Suurtagal ma aha in markaa arrinkaasi uu dhaco. Marka waxay noqonaysaa gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud in uu isagu markaasi uu gebi ahaanba uu tanaasulo oo uu Somaliland fasaxo wixii hadda ka dambeeya. Waxaa dabcan uu halkaasi ka sheegay, siday sidoo kale xoguhu tilmaamayaan, in Somaliland uu sheegay inay culays saari doonaan, sida guud ahaanba xildhibaanada goobta fadhiyey ay noo xaqiijiyeen. Waxaana uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay la kaashan doonaan dowlado kala duwan oo ay cadaadis ku saarayaan Somaliland. Dabcan waxa uu tilmaamay in dagaal adag markaasi Somaliland iyo xulafadeedu hadda ay markaas Somaliland awoodeysatay oo ay xulafo adag markaasi faraqa ku xidhatay, ayna adag tahay markaasi xilligan in gebi ahaanba sidii hore loo gilgilo ama loo ruxo. Haddii laga eego dhinaca sirdoonka, haddii laga eego dhinaca tiknolojiyadda, haddii laga eego markaasi dhinaca dhaqaalaha oo ay ku xidhan yihiin Maraykan iyo meelo kale oo ka waaweynba, dhammaan meelahaasi kala duwan Israa'iil waxay markaasi ka mid tahay dowladaha ugu xooggan ee markaasi xilligan jira. Wayna adag tahay dabcan in markaasi si fudud looga guuleysto marka la barbar dhigo xulafada ay wadato Soomaaliya ee Turkigu uu qeybta ka yahay, Masar ay qeybta ka tahay markaasi, iyo dowladaha kale ee markaa iyaguna iska aadka markaasi u hooseeya oo horeba markaasi wax aragtiya iyo wax markaasi dadaala ugu bixin waayay dadka muslimiinta ee la xasuuqayay ee dhibaatada markaasi loo geysanayay. Dhinaca kale, waxaa xildhibaanadu ilaa iyo hadda lama ogaa ama gebi ahaanba waxay halkaasi ka sheegeen, sida xildhibaanada qaar ay tilmaameen, in arrinkaasi uu yahay arrin markaasi sida u sheegay marka Xasan Sheekh Maxamuud aanay gebi ahaanba ku faraxsanayn oo ay markaasi bal wixii iyaguna dhankooda ay ka qaban karaan arrinkaasi ay ka qabanayaan. Balse xildhibaanada qaar ay wararku tilmaamayaan inayba ku qanacsan yihiin Somaliland inay aqoonsi hesho marka la eego Xasan Sheekh Maxamuudna ay diidanayeen tallaabooyinkii uu qaadayay bilihii ugu dambeeyey, halka qaarna ay ku eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagoo ka dambeeyey in gebi ahaanba Somaliland ay aqoonsi hesho, maadaama cadaadiskii laga badiyey Oo dadkaasi markaa la caburiyey, dhibaato walba loo geysan karayna loo geystay. Taasaa keentay bay leeyihiin inay arrimahan ay soo degdegaan, oo dadku haddii bisadba ugu yare aad guri ku xidho, waxaa ugu dambeyn waxay noqonaysaa inay markaasi waddo furato, ama adiga ha ku derderto, ha ku disho, ama markaasi gebi ahaan meel kale ha ka baxdee. Marka way adkaanaysaa guud ahaan in qof bini aadam, dad bini aadam markaasi la caburiyo oo hareeraha laga istaago. Marka arrimahaas ayaa keenay ayaa laleeyahay markaa guud ahaanba in Somaliland hadda ay hesho guulahaasi waaweyn. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa waxa uu soo bandhigay sawir isaga iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ku wada jiraan. Sawirkan ayaa muujinaya wax walba oo markaasi ku aadan gebi ahaanba markaasi xiriirkii dhex maray labada dhinac iyo weliba dadaalka muddada dheer soo socday ee guud ahaan ay soo gabagabeeyeen xalay Somaliland iyo Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Israel ayaa wuxuu tilmaamay inay ku faraxsan yihiin fariimaha uga imaanaya magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland ee markaasi muujinaya siday shacabku ugu farxeen warka kasoo yeedhay markaasi Israel. Israel oo baryahan markaasi inta badan caalamka laga cambaareynayay ayaa xalay aragtay markaasi markii ugu horreysay shacab weliba muslimiin ah oo u dabaaldegaya, guud ahaan taageerayana markaasi tallaabada ay qaadeen, taasi oo markaasi ku salaysan ama markaasi gebi ahaanba ay iyagu ugu faraxsan yihiin in ay aqoonsatay oo muddo dheer oo xaqiraad lagu waday markaasi ugu dambeyn xaqoodii dilaacay. Guud ahaan waxaa dhinaca kale uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Israel in ay geyn doonaan markaasi qadiyadda Somaliland golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay in arrinkaasi loo ballamay. Israel oo markaasi ka mid ah awoodaha ugu waaweyn ee markaasi UN-ka oo dhanba, markaasi marka laga Qaramada Midoobay oo dhanba dhinac ahaan marka la eegana, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka mid tahay awoodaha ugu waaweyn ee markaasi uu ku tiirsan yahay, taasoo markaasi ka dhigan in wadamo badan oo goobta fadhiya ay Israel markaasi guud ahaanba ku taageeri doonaan tallaabada ay qaaday. Waxaa sidoo kale Israel ay ballan qaaday inay keeni doonto wadamo dhowr ah oo Somaliland aqoonsada, siday xoguhu tilmaamayaan. Taasina waa geedka go-an oo Israel meel bay u taallaa inay keento ilaa iyo 10 wadan oo markaasi Somaliland aqoonsanaya. 10kaasi wadan haddii ay iyagu dhankooda keenaanna, warku wuu isku dhammaaday, oo Somalilandna waxayba keensanaysaa markaasi dhowr wadan ama dhowr iyo toban wadan ma keensan waayeyso haddii loo keeno 10 wadan wax ka badan. Marka arrinku halkaas ayuu u muuqdaa markaasi inuu gebi ahaanba ka dhaqaaqay. Qaramada Midoobeyna waxay qiimeyneysaa guud ahaanba aqoonsiga ay heshay Somaliland iyo inta uu la egyahay iyo wadamada aqoonsan iyo dhaqaaqa ay samayso iyo sida loo xaleeyo markaasi guud ahaan arrimahan jira iyo buuqan jira ayuunbay eegeysaa. Kadibna waxa ay noqonaysaa in kursigeeda loo diyaariyo Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.